Geliyo oo ciidankii deegaanka inta laga raro ciidan federaala la keeno, taasi ma waxtar baa mise waa wax xumayn?
Xogtaa, Ciisow, meelaad ka keentay
Aad baan
inaad waa maasante. Xogtaa Xams ninka la dhaha Ciise Riyoolo meelaad ka keentay ma garanayo, oo inaad xogtaas totalis maba jirtaba. Ciidamada militarigu way yimaadeen deegaanka Dawacaley ee dhibaatadu ka dhacday, laakiin weli ciidamadiina lama kala qaadin, oo ciidamadii de halkan bay soo fadhfadhiyaan deegaankii Yoocaale. Xarshin qaar baa yimi deegaanka kale ee reerkii dagaalamay ee Cidagalaha, jufadii dagaalantay, ciidama baal New Bolisa laga keenay. Dhammaantood way jiraan inaadeer, waynay wada joogaan deegaanka.
Go'aamada shirka miyaad akhriyin, Axmed? Go'aamada shirka halkan aan ku soo saaray imika telefishinadoo dhani baahiyeen maad akhriyin miya? Maad arag?
Inaadeer, go'aamadan dhinaca Somaliland unbaa naylooga sheegay. Etoobiya waxay qortay miyaad aragtay?
Etoobiya maxay qortay? Balna tus, balna tus waxay qortay Etoobiya.
Eeg, aynu mid isla fahano. Haddaad side akhrisato Somaliland waxay ay kuu sheegtay akhrisato.
Annagu TV-yada dhinac uma haysano, walaal. Eeg, TV xukuumi maaha. Haddaanu TV-gii dowladda ahayn, waa TV-ya private TV-yadani oo Soomaaliya ka sheega wax, oo Somaliland wax ka sheega, oo Etoobiya warkeeda aynu ka eegno. Marka haddiiba aad ka dhigtay hay-ado dowladda xukuumadda Cabdiraxmaan Cira ay maamusho TV-yadan, waxaad noo sheegtaa Etoobiya waxaad ka aragtay adigu.
Inaad anaa kuu sheegaya, Etoobiya horta marka hore halku khaladku ka yimi baan kaaga bilaabayaa. Wasiirkeena arrimaha gudaha ee Somaliland si cad buu warbaahinta uga sheegay in maalinta beriya, maalintii ugu horreysay war-saxaafadka soo saaray, inay la kulmi doonaan mas-uuliyiin ka socda dowladda federaalka Etoobiya, ay kula kulmi doonaan Wajaale. Arrintaasi ma dhicin. Markii ay Wajaale tegeen waxaa lagu yidhi arrintan waa arrin gobol, markaa ordoo maamul goboleedka iyo degmooyinka baalka DDS u taga. Mustafa Cagjar isla daqiiqadaa wasiiradeenu imanayeen magaalada, isagu diyaarad buu koray oo wuxuu tegey Etoobiya, u duulay Addis Ababa u duulay. Xitaa muu ixtiraamin oo muu sii sugin oo fursad muu siinin. Nimankan odayaashiina, ninkii wasiirka ahaa, saddexda nin ee fidmada Dacwale ka wada waxaa ka mid ah Mustafa Cagjar, ninka la idhaa Gafaydh ee ah taliyaha ciidamada ama komishanka booliska, ninka saddexaadina waa ninka afhayeenka ee wasiiradeennu ay la kulmeen. Raggii tacadiyada geystay bay nimankaasi la kulmeen. Oo waxa weeye
Sawirkan ma arkaysaa, Axmed, adoo raalli ah? Sawirkan cidda ku kulansan ma noo sheegi kartaa?
Inaad sawirkan waxaa ka muuqda taliya ku-xigeenkii taliyihii aagga ciidamada aagga bari ee militariga ayaa meesha ka muuqda.
Xagee ah? Xagee?
Dee taliyihii aagga bari ee ciidamada militariga ee dowladda Etoobiya.
Xagee? Ee federaalka ah.
Ah, ee federalismka ah.
Waaya, yaa kale ee Itoobiyana?
Halkaa ninkaas, ninka ugu sarreeya waa ninka sarkaalka hadda, waxa kaloo dhan waa wax ka hooseeya, waa xubnee. Ninka ugu sarre, ninka kale la kulmeena waa taliyihii ciidamada biliiska ee dowladda federaalka Etoobiya.
Okay, haddaabad arkayso markaa labadeennii taliyo ciidan inuu mid waliba taliyo miisaankiisa leh oo militariga iyo booliska Etoobiya kala ah uu la kulmay, go'aamada noocanana saxaafaddu naadisay inay soo saareen oo xitaa BBC du ay ku jirto. BBC du maaha hay'ad ay Somaliland leedahay, laakiin waa hay'ad international ah oo UK laga leeyahay, oo iyadana go'aamada waxay ka soo saartay uu kan yahay iyo qoraaladay ka qortayba hadaday uu kan yahay. Sidaad u odhan kartaa markaa dhinaceenunbaa go'aamadaa baahiyey?
Inaad rabo wax iska cad anaa kuu sheegaya. Taliyaha ciidamada militarigeena ee Somaliland, Nuux Ismaaciil Taani, wuxuu hor fadhiisan karaa qura taliye ciidamo militari oo arrintan amarkeeda iyo go'aankeeda iska leh. Ninka labaad ee arrintan wax ka goyn karaana waa wasiirka oo ra'iisul wasaaraha Etoobiya ama wasiirka arrimaha dibadda ama wasiirka arrimaha gudaha. Saddexdaasay xaq u lahaayeen inay dadkaasi la kulmaan. Xogtan baan ku idhi daqiiqada kadib SRTV eg, daqiiqada kadib waxay nagu sheegtay markii shirku soo dhammaaday maamul goboleed maamulka Somaliland bay nagu sheegtay adeeg. Marka inaad xogtani waa saydh qura oo xukuumaddu ay sheegtay, xataa xogtii hoose ee ciidamada militarigu iyo boolisku ay ku wada hadleen ma jirto, cid haysaa ma jirto, iyagay ku kooban tahay. Madaxweynaheennana shalay maanta waad arkaysay markii uu ka hadlay dhacdadii shalay toole, wuxuunbuu sheegay uun inay dowladda federaalka ee Etoobiya weli kala hadlayaan iyo dowladda dhexe. Marka ninka la idhaha Ciisow, xogtan imaka aad haysataa waa saydh ay qortay wasaaraddeena arrimaha guduhu.
Ninka la yidhaahdo Cabdalla Sandheere.
Marka BBC du side bay ahayd, TV-ga Horn Cable waa side, MMTV waa side, Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, dhammaan warbaahinta Soomaalida ee warkan qortay oo dhani waa side.
Inaad aragto hortu wasaaradda arrimaha eeg warbaahin haddaad aragto waxbay xigataa, iyadu waxay xiganaysaa.
Laakiin midina may sheegin meeshay ka xiganayso, midina meeshay ka xiganaysa may sheegin.
May, way sheegaysaa, way ku khasbantahay inay sheegto haddaad inta xogta caadi u akhriso.
Hadda BBC waa tan, hadda yaresu BBC waa tan. Hadda waxay inoo soo qortay wararka ka imanaya deegaanadii lagu dagaalamay, dagaaladu ay ka dhaceen ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay sheegeen in maanta ay bilaabantay fulinta qodobo dhowr ah oo lagu heshiiyey kadib wadahadallo ay Jigjiga ku yeesheen odayaal reer Somaliland iyo madaxda dowladda deegaanka. Okay, masayr ba?
Ciisow, ilaa iyo hadda hay-ad institution waxay qortay baad imika ayaad imika aniga iga dhigaysaa qorshe cadood meel ku hayso.
Hay-adan warfaafin aduu caalamiya maaha miyaayo dhexdhexaad inoo ah?
Horta inaad eeg, qofku warbaahinta institutionkaas hadday doonto interest bay leedahay, waxay doontay qoraysaa. Horta ma wax really inu ka wada hadalaa mise wax warbaahin qortay, saaxib?
Waa mahadsantahay Axmedow, aad baad u mahadsantahay saaxiib. Hal su-aalun baan ku weydiinayaa. Ma la odhan karaa odaygu markii hore mucaarad adag baad ahaan jirtay xukuumaddii Biixi, xukuumaddan cusub gorgortan buu ku jiraa? Ma la odhan karaa odaygii oo indhuhu is yara hayaa, wuxuu leeyahay wixii walba arki maayo isagoo arka xitaa?
Niyow Ciisow, waa su-aal fiican saaxiib. Dadkana waan jecelahay inaan qanciyo uga jawaabo. Inaan la isdhegeysto oo runtii la isqanciyaana waa waxaad u wanaagsan. Anigu dhaqaale uma dagaalamin, dhaqaale Muuse Bixi kagama soo horjeesan, ee waxaan kaga soo horjeestay in fikirka xorriyatul qowlka xukuumaddu la dagaalantay oo qofku aanu si xora waxba u sheegi jirin. Imakana waxaan arkayaa, Ciisow, inaad tii carcarinaysaan adiga iyo dadka social media ku jiraan, ama ha la qabiileeyo ama qofka mas-uulka ha la dhaliilo, ha laga soo horjeesto. Waxaana markhaati nagu filan caawa tanaad adigu imika samaynaysa ninkaa wareedaad aad ku maagayso. Marka aragtidii aan u dagaalamay ahayd inuu qofku xor noqdo oo uu xor wax u dhaliilo ayaad ka hor imanaysaan, Ciisow, dadka adiga aragtidaadaasoo kale wataa. Marka inaad waxaan kaala dardaarmayaa inaynu qofku noqdo qof xora, adiguna aad si xora wax u cabirto, dhigaagoo ii duceeyo, saaxiibkaana uu si xora wax u cabiro.
Wada dhalinay mid baan kaala dardaarmayaa: inaanad xukuumadda irsaaqad ku qabsan, ka raadin. Intiina kale ee baraha bulshada ka qaylisaana aydan irsaaqad ku qabsan, irsaaqadna ka raadinin. Hadafka aan u dooranayna aanu ahayn inay cid biiliso. Taa idinkuna meel ku qorta, dhexdhexaad baynu isugu imananaa insha Allahu tacaala.
Waa iskaga filan, Ciisow, aad iyo aad baad umahadsantahay laa dheere.
Waay,